Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa dersigeenii 42aad ee Ajruumiga. Weli waxaynu ku jirnaa baabul xaali ayaynu ku jirnaa, weliba qaybtiisa dambe ayaa inoo socoto. Waxaan hore u soo sharaxnay alxaalu huwa ismu lmansuub almufasiru lima inbahama min alhay-aati, naxw qowlika jaa'a Zaydun raakiban, warakibtu alfarasa musrajan, walaqiitu Cabdallaahi raakiban, wamaa ashbaha dalik. Intaas ayaan soo sharaxnay, mithaaladeedana waa icraabiyey. Hadda hadduu Alla yidhaahdo, waxaa inoo dhiman walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan, walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaami, walaa yakuunu saaxibuhaa ilaa macrifatan. Taas ayaynu sharxeynaa hadduu Alla yidhaahdo. Halkaasi waxaan kaga baxnay xaal maxaa la yidhaahdaa, oo jawaabteedu ahayd xaal waxaa la yidhaahdaa wixii laga helo saddex arrin. Kow, isminimo, mansuubnimo. Labadaas waxaan dhahnay wuxuu ka shabahay mafcuulu bihi iyo masdarkii, ma garata? Midda saddexaad waa inuu caddeeyo qaab ama hay-a la garan waayo, waa inuu caddeeyo. Taasi waan ka soo hadalnay. Musanifku wuxuu rabaa inuu kuu sheego xaal muxuu noqdaa. Ogow, isimka laba qayb waaye, macrifo iyo nakiro. Labadaas ayuu isimku noqdaa. Marna macrifo ayuu noqdaa, marna isimku nakiro ayuu noqdaa. Hase ahaatee xaalku ma nakiro ayuu noqdaa mise macrifo? Xaalku wuxuu noqdaa nakiro. Weliba xaaladdu waxay nakiro noqotaa bacda tamaamilkalaami. Macnaha waxay tahay xaalku wuxuu nakiro noqdaa markuu hadalku dhammaado. Taasi waxaa noo sheegay musanifka: walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan. Xaalku ma ahaado ilaa nakiratan, nakiro maahine wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu, ma ahaado xaalku, ilaa bacda tamaami alkalaami. Hadalka markuu taam noqdo, uu dhammaystirmo gadaasheeda ayuu xaalku la helaa ama uu noqdaa. Haddaba waxaan ogaanay isimka inuu noqdo macrifo iyo nakiro, laakiin xaalku wuxuu noqdaa nakiro ee macrifo ma noqdo. Waa midda koowaad. Labo, midda labaad, xaalku markuu warka muhiimadiisu dhammaato ayuu yimaadaa. Waa marka warka muhiimadiisu ay dhammaato ayuu xaalku yimaadaa. Waa tii labaad. Ogow, hadalka laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Labadaasi waa marfuuc hadduu naasikh gelin. Labadaasi waa mubtada iyo khabar iyo ficil iyo faacil. Haa, haddaba labadan ayaa ugu muhiimsan, ficil iyo faacil. Haddii faacilka la xadfo waa naa'ibulfaacil, ama mubtada iyo khabar. Labadaasi ayaa ugu muhiimsan kalaamka. Labadaas aan soo sheegnay midna xaaladdu ka mid ma ahan, mid xaaladda ka mid ah ma jirto. Sidaas ayuu rabaa inuu kuu sheego musanifka. Ujeeddadu waxay tahay mubtada ayaa dhacay, Khabarkiisii ayaa xaalad noqday, wax jira ma aha. Ama ficli ayaa dhacay, faacilkiisii ayaa xaalad noqday, asna wax jira ma ahan. Ma garata? Ogow, labada jus ee kalaamka midna xaalad ma noqdo. Ujeeddadu waa labada jus ee kalaamka ugu muhiimsan markii la helo uu taam noqdo ayaa xaaladdu imaanaysa. Intaas ayuu musanifku u jeedaa. Haddaba midda saddexaad waxay tahay saaxibulxaal ma noqdo macrifo waxaan ahayn. Saaxibulxaal haddaad aragto waa macrifo, warkayuu isku qasmin. Saaxibulxaal ma noqdo macrifo waxaan ahayn, taas ku dheg. Saaxibulxaal waa macrifo, xaaladdu ama xaalku waa nakiro. Marka labay kala yihiin, xaal iyo saaxibulxaal, saas u faham. Laakiin xaaladda saaxiibkeeda waa macrifo. Ogow, xaaladani qof baa iskale, xaaladani qof baa iskale oo loo yaqaanaa saaxibulxaal. Saaxibulxaalka wuxuu noqdaa macrifo. Saaxibulxaalka waxaa la yidhaahdaa qaabka iyo hay-adda qofka iska leh, qaabka iyo hay-adda qofka iska leh. Tusaale: jaa'a Zaydun raakiban. Jaa'a waxaa yimid, Zaydun Zayd ayaa yimid, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran. Raakiban waa xaaladii. Marka raakiban cidda wax saaran yuu ahaa? Zayd soo ma ahan? Asiga ayaa ah saaxibulxaal, waana macrifo oo haddana ah calam. Calam weeye, magacuu qof leeyahay waa kaaso. Mithaal: rakibtu waxaan koray, alfarasa faraski ayaan koray, musrajan xaal uu yahay mid la kooreeyey. Ogow, alfarasa ayaa saaxibulxaal ah, waana macrifo, waxaana ku jirto al ayaa ku jirto. Waxaad ogaataa saddexda arrin waan soo sheegnay. Saddexda arrin waxay tahay xaalku inuu noqdo nakiro, waa kow. Xaalku wuxuu yimaadaa hadalka markuu taam noqdo, hadalka muhiimadiisu yaa marka ay dhammaato ayaa xaalku yimaadaa, waa midda labaad. Midda saddexaad, saaxibulxaal ayaa jiro, saaxibulxaalkuna waa macrifo, macrifo weeye ee nakira ma aha. Saddexdaas waa soo sheegno, waa soo sharxnay, waxaana noo caddeeyey musanifku: walaa yakuunu lxaalu, xaalku ma noqdo, ilaa nakiratan, nakira mooye wax kale ma noqdo. Meeshaas waxaa ku cad xaalka inuu yahay nakiro. Walaa yakuunu ma ahaado xaalkii ilaa bacda tamaamilkalaami, hadalka markuu taam noqdo uu dhammaado kadib ayuu xaalku ahaadaa. Waa tii labaad, xaalku wuxuu yimaadaa markuu hadalku taam noqdo. Tan saddexaadna, walaa yakuunu ma ahaado saaxibuhaa xaalka saaxiibkeeda ilaa macrifatan, macrifo mooye wax kale ma noqdo. Iyadana waa taas. Halkaas ayaan uga baxnay baabul xaali. Waxaa noogu xigi doono baabutamyiizi ayaa noogu xigi doono hadduu Alla yidhaahdo. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.